Cunugan laas lama siinaayo, loogaa ku jirto. Haddii la bixinaayo ninkaani idinka maxkamadaa isla aadaysiin. Allah, gabadha waa yartaa, wuu dhali karaa, miskiin waa yarta Soomaaliya. Marka horan makuu guursanayo, wallaahi mobile $40 uu ku sasabtay, iskuluusta khamriya cab waay. Ma fahanteen? Oo diin leheen. Maanta waxaa ii dhaami leed wiil yar 20 jir ah haddee baran leeda uurka u yeela maanta naxariis wuxuu dhihi lahaa hooyo. Laakiin nin weyn oo ani ila eg oo shalay istaalka ugu dhacaanayo suu igu fafakanayo malin karti. Anna gabadhii oo ooynaysa cunugeeda, wallaahi ana hadday taladeeda tahay xataa yaa nin xun inuu yahay haddaan arkay si hadday dhahdo, wallaahi soo xudunta ku dheganaa siin lahaa cunug. Laakiin ayadaa ilmo jecel, sida anigu ilmo jeclaa, anu ilmaha ugu daba orday, iidan ilmo jeceshaa waay. Ani aadheys naagta kaaliya iyo gabadheeda cunugan ka xoogaaya ii raac isbitaalka. Markii isbitaalka qaaraan gabadh looga dhex guraa intee jirta qaaciyo feeraha weyn la buufinka u eg caloosha weyn le intee jirta. Markii gabadha aan 5 beri aan kor taagnaay anaa ku tuf markay fool intuu jire. Soomaaliya hadda waxaan iga codsanayaa wiilal gabadhaan qabiilkeeda waa Carab, gabdhaha andhar waa Carab, cazaani waay, beedaani laf e waay, dowladda way ku wada jiraan. Gabadhaan ha la caawiyo, gabadhayda ninkaan ha laga rido cunugteeda. Wuxuu arkay Carab u ego, iyada u egu arkay, ma fahanteen? Ilaan jareer wax u egu dhalay uu heestaay, ma fahanteen? Wax fool xun u dhalay gabadhii. Markuu gabadhi inuu ka xooguu rabaa. Qabiilkeeda waxaan ka codsanayaa, Sihaamee waa ka xaq daran tahay, iyadoo boolisii ah, ciidan ah ayaa ka aqli badisay, uur dhub ku siisay. Markaasaa wejiga bi intaa u shubtaa burisay. 9 bil banaankay ku dhammaysatay. Maalin anay yimaadeen, maalina way cararaysay. Yaa ciidannimadiina adaa ka burburisay. Yaa kulli gabdhihii tababarka isla galeenna way joogaane. Yaa caddeemaa lagugu hayaa, meeshaa geli laheed gal. Fafakashadaa shalay iyo fafakateen haddaa ka shalaan weysa. War intaa ku dhuumane ani soomaa shalay ii fagna bustaaladii ii soo baxsatay. Ani horta soo ma ihi askari, matii shici baa tahay, ani soo ma ihi. Yaa waa la arki doonaa. War Banaadir xataa ma tegi kar, daduu ii fariisay jidka Banaadir laamiga uu iigu fafakadeena, naaga i niman isoo wato, ma fahante? Askari maan, ciidan maan, walaa igu fafakaday, ma fahante? Ninkii oo askariga oo isbitaalka la keenaya haddaa aragna saaka wuxuu dhahay loogu cunugta ku xiro oo dacwaan waxaa raba cunugta inaan ka qaato. War ma qaadanaysid? Jareerta sanka waaweynaa dhashay basaa haysane. Naag Carabaa tan dhashay oo faraceedana Daarood yahay, cunugta qurux badanee dhashay hayhaatay ka tahay inaad qaadanayn. Shalay Soomaaliya muxuu dhahay ma garane? Haddii oo hooyada markay walaceeda hooyada Sihaame i dacweyso waa kugu inkiraa cunuga uu shalay dhahay. Maanta may kula macaanaatay cunugta quruxdeedaa ku indhasan sarcaada miya? Heli maysid adiga dhilada xunoo shalay kula socoto aan ii fafakanaysa ani som. War haddaan dhereg u dhinto fataaxooda ay dishay dadaan ka dhashtay. Haddaan dhintaan ku dhahay kaa hari maayo. Sihaamey anaa dhalay, aabbaheed inta ma joogo, anaa dhalo koriyo, ma fahanta? Meeshaa geli laheed gal adi. Ani soomaa waxaa shalay dhahaysa madaxaan kaa tooganaa u dhahay, waa ku dilaa u dhahay shalay, wallaahi u dhahay waa ku dilaa u dhahay. Bistooladu ii soo qaatay, ma fahantay? Soomaali Maxamedey bistooladuu haystaa, askari maahan, ciidan maahan Soomaaliyeed, ma fahantay? Ani ma og inuu sharci haystay. Shalay xalay waa tegi weyne isbitaalka, ma fahanta? Soomaaliya gabadha waa iska ooynay, luguhi cajaradii dhan way gogooyey, maqasaa lagu jarjaray, hili waa la jarjaray. Asimaa 9 bil calool ku wada iidaa usoo silacday. Haye, ciidanimadii shaqadeeda asaa ka fariisiyey. Maanta markuu arkay gabadha inay caddaan badan tahay, Sihaamee u eg tahay, waryaa qurux waa u dhalasho, adigoo daan weynoo buufin la buufiya u eg tahay oo waayeel ah, sokor iyo dhiikar kugu dhacday, yaa meel fariisa ku dhaw. War ani maxkamadda waa tegi. War haddaan dhinto adaa i dishay. Ani haddaa i dhinto adaa i dishay. Gabar aa gadgadatidna ma haaye inaa gurigaa nimankii naa lagu kala gado waa ogahay, ma fahanta? Waayahay, social media hooyadooda gashay, iyadii gabdhaheeda ay gelisay, qiilma ku noqoni kaas khaniisyo. Qoyskeena maxaa kaa quseeya social mediaheen? Wax kaa gale male. War haddaan dhintaan ku dha adaa i dishay, intee geli? Anna ilaa maxkamadan kula koray maxkamadda. War cadaalaa taal, cadaalad dowladaa jirta ma ogidow? Mar horaa lagu dhawaaqay. Adi iska daa cunuga naaska nuuga aa ka qaadiday, kuwa waaweynaa xaquuqdooda yaah ayaa la dhahayba hala soo doonto. Naag walboo ilmaheeda hayso aabbahooda aan waxba ku siinaynin, yaa waxaa la dhahay dacwada way u furan tahay, ma fahanta? Haddaa ogaan jirta Xamar oo hooyooyinka ilmaha korinaya sandullaa lacagta lagaa qaadaya biilkiisa.
Sandulle gabadhaasna ma helaysid adigoo jareer ogo shaash buufin la buufiya umalayna asiga dhan imaa maxkamadda. War anay haddaan dhintadaa i dishay, janana ay la dhas, saraakiil ay la dhalatay. Waxaa Siyaamka qaaday male. Siyaam haddii Carab tahayna, Soomaaliya waxaan ii sheegay, Siyaamey qabiilkooda waa Carab, waa Xazaani, waa reebeedo, waa ma fahanta, beedaani waay. Wiilaa maalin dhaxas soo wacay, hadduu i daawad video ha daawado, dowladday ku wada jiraana la, ma fahanta. Gabadhaa maanta garay u baahan tahay yaadhaan cunugii istaalka u yeelay, gabadha istaalkay ku jirtaa. Gabadhan waa lasoo bixiyey, dhalay ku jirtaa cunugta dhalo, ma fahanteen? Saaka waan loo yeeray, caano yarta inay soo siisa naas. Naaskii waxaa la dhahay naas lama siinaayo, caanuhu meesha geestaan umalaynayna, ma fahanteen Soomaaliya? Marka wakaa gabadhan waxaan codsanayaa maanta, gabadhan qabiilkay ka dhalatay Beedaani, wiil baa maalin soo wax dowladdan ku wada jirnaa u dhahay, kaalaya imaada gabadhayda, ninkan shaar dowladeedu u adeegsanaya, ma fahanteen? Wiilal wuxuu soo watay oo qabiiladaanete maxaa la dhahaa oo maymayde wuu soo watay, ma fahanteen? Wuu soo watay wiil ah, wiilka waa ehbiy, magaciis inaan sheega ma rabi. Dhexdeena ka baxaan ku dhahay, walaalow dhexdeena ka bax, walaalow dhexdeena ka bax. Ninkaan iyo ana isku keendaa bas, anaa iska celinaa, isku keendaa ninkaan anaga hana soo dhexgelin. Wallaahi haddaad dhexdeena ka bixi weysa, taliskaadi aa ka tirsanta waan garanaa. Sumaya uu fafakeeyey, uu ku dhahay naayaa laba xidiglaha ilkaankaa daadina u dhahay gabadha umusha, gabadhi ku haysa meesha uu isbitaalka ugu fafakaday, ma fahanteen? Haddana la bixinayo waxaa la dhahay dhalay ku jirtaa gabadhu ay xanuunsanta, ma fahanteen? Dhalay ku jirtaa gabadhu ay xanuunsantaa la dhahay, ma fahanteen? Wuu naxsan yahaas hadda hooyadood say ugu tageen uu isleeyahay maxay igu imaan yah.
Waxay soo qorayaan qosol.
Muxuu soo qoraa? Anaa wuxuu rabaa inuu gabadha kaniini biyaha ugu daruro, ay daraagis uu guriga geysto, hooyadiis usaa uu gadgato. Safiya waaday u liidataa wallaahi, wejigeeda ma arki. Midda uur kale way roontaa, way fiicanta, ma ogtaa? Kale way roontaa, way fiicanta, ma ogtaa? Saaki hadda waxaa $200 takhtar Digfeerda kugu geeye, 700 aariyaan dhahay. Shalay kira laygu lahaaya aan ku dhiidhiyo, ma fahanteen? Ide gabadha guri maxaa ka qaldan?
Mana maqlaysiin guys? Maxaa nagu dhaca? Mana maqlaysiin? Meeshaan qadkiisii xeer.
Qadka siyaama u furan yahay, ka baxdhe.
Meeshaan
Dhalada dherigii labada dhinac taa noqdan.
shaashada la Garaaco.
Yaman maxaa ka doonaya dhahan? Waxaan dhahay hooyo ani Yaman ma aadaan dhahay, laakiin waxaan dhahay idinka Waxaan dhahay Xamar waa ku silcdeen, waa wajahdeenaan dhahay, balwad naago waaweyn waa ina bareen.
Walaalayaal. Mana maqlaysiin?
Maanta waxaan dhahay xataa xanuunkaagaan dhahay takhtarkaaga yaa si ilaa takhtar igeey tiri. Waxaan dhahay 800 xataa waa ilmaha, xataa labada gabdhood intaa qofka xataa waxaa ugu daranbo. Waxaan dhahay doon ani raadiy safaarada Carab ay leedahay dha Boosaas, ma fahante? Ilaan wadan kale aan u diraayo male, moogta, meel kale aan u diri kara male. Taas waxaaba iiga sii daran labadeeda gabdhood yarka waxbarasho ay ku jireen, waxbarashadii hadda waa uga dhamaatay, waa 12 jir, 9 jir waaye. Waxbarashadooda xataa ma aadin, ma aadi karaanbo. Waayo meesha sharcigaa lagu geey maano, sharciga qofka geeyana odayaashii raadinaya inuu ku jiro maano, waanii raadinay. Fahamtay? Meesha adaan waa liiga wadan karaa soo maa? Adeerkoo awowgooda ama adeerkooda dhihi karaa. Yaryarka xataa noloshooda waan burburinaan dhahay, si idinka dartiin xataa ana waa nii raacaan dhahay, si aan Xamar iga bixiyo. Haddii kale inaan nii raaca ma ku faraxsanayaan dhahay, anaa cadaalad nii uga aarsanaan dhahay. Uga aarsanaan dhahay Kenya inaan ku laabto, anaa saan u haddaa cadaalad waan dhahay, ani magaalada maa iga sarnaan dhahay Soomaaliya, ma fahamtay? Ilaa walaalkay ka aaro.
Yaa labadiin, laakiin hooyo waxaan ii celiyaan rabaa hadha Yaman aan igu celiya haddaa cadaalad waay. Dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday. Falambooyin lagu xiri lahaa, la daaweyn lahaa mid aad u xanuunsan xataa haddaan wax way fahmi lahaa. Wallah na gaarsiisid doomaha xataa ilaa beridoo ku oysta daar saasay dhilaan mugdo laakumaba dhahayaan. Oo dhiban iyagoo yar oo dhibaato loo geystay oo xad Xamar nolol badan oo xun ee ku mareen ciqaab oo naago waaweyn duufsadeen, balwad la baray, balwad la baray. Haddana waxaan diidaa waa kare inay nolosha aad ay ku laabtaan, fahante? Ana hadda ayaga xataa Yaman aa u diro, yah, aniga aan Yaman u diro, maaragteen, yah, Kenya tag uu baxaa. Guriguu ku jiraa manila tahay. Maya, kuma jiraa. Saaqinte. Nin walba wuxuu.